Oo Kenya loo diraya. Ayo, sida ugu dhaqsaha badan waa dhamaysa. Ku socday bas. Salaamu calaykum. Insha Allah wallahi. Insha Allah wallahi. Ma hawl baad u yar baan in lagu fuliyo?
Haa walaal, magaalada ku cusubahayo. Haddeer baan magaalada soo galay. Marka waxaan u baahanay walaalo hudheel, hudheelada Hargeysa midaan Hargeysa.
Ah, ma reer Burcaad walaal?
Haa walaal, Burcaan hadda.
Maasha Allah, maasha. Markaa walaal, ma ehel baad u timid aad ku soo degtay?
May walaal, wax ehel magaalada ima degana ee waxaan rabaa magaalada inaan ka shaqaysto walaal.
Walaal, markaa shaqada noocee? Markaa bilaa ehel waa tahay. Markaa shaqada ma walaal masaxaad yan wax masaxadan ma masaxaad doonaysaa markaa?
May walaalo, ma doonayo. Kolley magarasa aqoon jaamicadeed baan leeyahay.
Sax.
Dee marka waxaan doonayaa inaan CV xareysto walaalo oo magaalada marka dhan ku soo dhaweysto.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal, aad baad horta u qurux badan tahay, hambaryo. Midda walaal cawraana tahay, xaggaa maxaa ku dhacay ood uga timid walaal?
Walaal, Burciya Hargeysa waa magaaladeydii, laakiin Burco waxaan ugu yimi inaan Hargeysa ka shaqaysto walaal, oo shaqan Hargeysa u yimi. Walaal, adigu maxaad qabataa? Ma Hargeysa?
Walaal, anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarta tijaarta magaalada Hargeysa. Magacayguna waa Cadnaan Dahab Tume, Dahab Tume askaa bar walaal.
Maasha Allah.
Markaa waxaan leeyahay shirkad la yidhaahdo magaceeda Dahab Tume Aluminium. Markaa walaal, qalabkan quraaradaha iyo waa magaranaysa almuniyada tag.
Maasha Allah.
Daaqadaha iyo waxa xafiisyada iyo waxaas walaal magaalada Hargeysa shirkadaasaan iska leeyahay. Markaa kolley dee horta aqoontaadu waa
Walaal, waxaa soo bartay businesska.
Business baa tahay walaal.
Yes.
Maasha Allah. Dee aniguba walaal gabadh receptionka ay fadhiisatay waan doonayo dadka fiiska magaranaysa oo turusyada hore iyo wax tusta.
Sax. Maasha
Oo magaranaysa dee gabadh dadku quruxda iyo dhalaalka jecel yihiin moogta. Markaa halka hore xafiiska iyo qaybta suuq geynta iyo waxaasaan ku fadhiisinaya.
Maasha Haye walaal.
Soo dhow walaal. Markaa walaal soo dhow. Walaal, maxaa isbatay?
May walaal, single baan ahay.
Maasha Allah, maasha dee walaal, anigana waa iska arkaysaa ninkaa iska xasaasiga baanahay.
Maasha Allah.
Waa ninkaa doobnimada ku weynaaday. Kawdhe. Way iska ficnaan lahayd kolley insha Allah. Laakiin walaal, anaad la shaqayn doontaa.
Waad mahadsantahay walaal.
Anaa imikana ku dhan magaranaysa inaan saaxiibkii leeyahay ayaad degaysaa. Berit hore 7da waxaaga iyo arrimahaaga iyo aqoontaada iyo CV-ga wuxuu ii keenaysaa. Insha Allah walaal, anaa shaqo ku siinaya.
Walaal, aad baad mahadsantahay.
Magacaagina horta imaad sheegin.
Walaal, Saami Sagal baa la yidhahdaa.
Maasha Allah, Saamiye Sagal.
Haa, adigana walaal.
Saamiye Sagal, qurux wanaag. Aniga Cadnaan Dahab Tume walaal waan kuu sheegay.
Aad baad mahadsantahay.
Mar dambe haddaad weydiisay iska jir.
Waay.
Namar walaal xafiiskaad ku nasan doontaa.
Walaal, aad baad
Waxaana nimcaana doon ka warhaynaa.
Kole Hargeysa aad baad iigu soo dhaweysay, abaal weyn baad igu
Soo maa walaal. Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaanta walaal. Insha Allah. Intay qolka soo dhameynayaan insha Allah. Marka soo dhaweysan. Qolka waa qolka VIP weeye.
Wow, qolka aad u qurux badan.
Dalka waa soo jeedaya, waa inuu ku cusub yahay magaalada Hargeysa. Na soo dhaweey. Soo fadhiiso.
Waa qurux badan, hotelka waan ka helay.
Maxaad iga fogaanaysaa? Waxaad ka soo fadhiisatay.
Maasha Allah, hotelka qurux badan aa.
Samiya, marka hadda walaal ku soo dhawo Hargeysa. Runtii waxaad tahay qof aad u qurux badan.
Mahadsan.
Laguma dayici karo walaal.
Hotelkana ka helay lacag.
Soo maadkiisa walaal.
Hotelkana maadaan walaal.
May walaal, hotelka mali qola som China la yidhaahdo oo China ka timid. Waa hotel, waa magaalada Hargeysa ku cusub yahay. Marka ma inta badan baan seexdaayo, inta badan baan imaadaa mugti. Ya, marka magaalada hawl weyn walaal. Tii lacag hayd anaa ku haya walaal.
Soo maaha.
Kowdii. Maasha Allah, nimca socota.
Dee markaan magaalada yimid dee kolley waa ka horreeyay, dee cidna kuma haysa magaalada ku cusub.
Anaa ku nool.
Laakiin haddana waa kale.
Anaa ku nool walaal.
Aad baad mahadsan.
Laguma dayici karo wallaahi bilaah. Maxaa kugu dhacay walaal? Magaalada anaa ka taliya.
Sidii boqortooyada kusoo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaal. Ninkana qolkaa inoo soo dhameynaya. Weliba waxaan kugu bishaaraynaya xafiiskayga ka shaqeynaysa.
Maasha Allah.
Kowdii, xafiiskayga ayaad ka shaqeynaysa.
Dee waxaa waa la isgaaro.
Lacagtaana ku tafaraaruqaya. Waxa soo farxiy ma doonin, soo inaad shaqaystay ma doonin.
Haa, inaa shaqaysto waa tan helnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal. Qasrigan baad adaa ku noolaanaya. Waxa halkan ugu talagalan kuu keena. Kowdii, qasrigan adigaa ku noolaanaya.
Wow.
Kowdii, runtii waxaa tahay qof iska dabeecad wanaagsan, qof runtii wanaaggeedu halkaa ka muuqdo. Waxaan jecelahay inaad shirkadaydan aad horumarsii gaadhiso.
Maasha Allah. Dee waan gaadhsiinaya insha Allah, igu helay walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaal. Thanks walaal, aad baad mahadsantahay. Waxaa taa waxaa jooga shaqaale, shaqaalaha ugu hufan oo markaaba saa loo soo fadhiistaba biyo qabow baa lagula soo gaaraya.
Maasha Allah, waan arkaya.
Ma garatay?
Soo gaaray.
Baa kuu shaqeynaya. Kowdhe, markaa Saamiya, meesha anaa ka taliya, Cadnaan Daabtume. Kowdhe walaal.
Haye. Maasha Allah, biyo fiican.
Waxaad jeceshahay inaad weydiisanaysaa. Makeup bay noqotay, dawey noqotay, qaraac bay noqotay, wax baan qabtay. Markaad walaal kusoo dhow magaalada Hargeysa.
Aad baad
Kulle halkaan ku noolaan doontaa inta ugu badan waqtigaaga halkaan ku qaadan doontaa walaal. Walaal Faisal.
Insha Allah, alxamdulillah, insha Allah,
Qolka waa diyaar. Ninkana iskii baro. Ninkan waa maamulka Hotelka weeyaan. Faisal baa la Inta Saamiya la Waa nin reer Burco waa marti.
Barasho wanaagsan walaal. Sax.
Hotelkii digi doontaa.
Welcome.
Waa la shaqeyn doontaa insha Allah.
Okay, well, Sami, welcome to Som China. To open hands and fresh flowers. Soo dhawaada Som China, markasta gacmo furan iyo weliba shaqaale.
Thank you.
Adna, Dee qolku waa idin diyaariyay, soo dhawaado.
Walaal. Aad Inta waa soo ilaalinaysa.
Iska fadhiya meesha meeshii. Allah, insha Allah. Maadaama asaguna maanta adiga noo kaa keenaad nala joogayso, dee waan soo dhaweynaa. Sida dadka kale aan ugu shaqeynay si kale insha Allah.
Thank you
Allah ku shaqo saad noo sharftay saac.
Thank you.
Allah ku sharfo, saad noo sharftay.
Hey, walaal, hey.
Anaa iman doona qofka.
Insha Allah, hadda walaal, hey, waa iska diyaar qofkii.
Saamiya, soo dhawaanaysaa. Nabad qofka ku Waxaad ila bilic tahay beeraha wajaalo intuu roob barqadii da'ay balliga soo soo soco. Samiya, ka waran, ha ka warwarin walaal, magaalada anigaa ku jooga, ma garatay? Tan anigaa iga tagay walaal. Waad raacaysaa caawa. Qolka waa walaal. Midda kale, laguma furo, ma garanaysaa, furayaal iyo waxaa waa laga tegey. Hotelka waa hotel casriya, kaar baad ku furaysaa, waa amni, waa maasha Allah walaal.
Maasha Allah, masha Allah. Laakiin walaal, su'aal aan ku weydiiyo. Adoo ninkaa da'da yara se horumar ku gaadhay?
Walaal, waa iska adduunyo, waa karti iyo ma garanaysaa shaqada loo dhashay. Soo dhowo.
Wow.
Laga yaabaa beriga hore inaad bustiya ku seexan jirtay, laakiin imika tani waa qof ABA. Saamiya, waa qolkana degaysaa, qasrigaysaad seexanaysaa insha Allah walaal.
Wow, meesha ku shaqeynaya.
Soo dhowo walaal, soo dhowo, soo dhowo.
Weligaa xitaa kuma riyoosta.
Walaal, maya, laga yaabaa qof aad one day kulanteen ayaa riyadaada dhan ku rumayn karaya.
Soo maaha?
Gartay walaal, maya, insha Allah. Ka warsan aad ku fadhiisanaysaa sariirtan, waa taseexaysi fadhiga markaad shaqada computerkaaga iyo waxaaga computerkaaga ku keliya abla.
Soo maaha?
Yaa walaal, ma garatay? Marka waxaa walba kugu sameynaya waa wanaagaaga. Ilaahay baa qoray. Weji qurux badan baad leedahay oo dad la dhaqan baad leedahay walaal. Inteed la socotay waxaan isku haystay inaan helay qof aad u qaaliya.
Aad baa mahadsan.
Aad iyo aad, aad. Yaa walaal. Marka walaal, dad walaalaynu noqonaa insha Allah.
Soo maaha?
Wixii dee gadaal ka soo baxay Ilaahay baa og insha Allah. Laakiin waxaad ogaataa inaan nolosha ku ahay oo intaas waa kaftan kaartaagan ilaawi. Marka walaal, waa sii soconaya insha Allah.
Ayo walaal.
Bas laakiin Saami, lama kaaga meel ilaawin.
Okay.
Si aan mar walba xaaladaada ula socdo waan kaaga warreeraya walaal moogta. Aad baan ku salaamaya Saami, Israel insha Allah. Aad baan ku salaamaya walaal.
Ayo. Wow. Macallin weyn maanta ahay. Maasha Allah. Yaa faraxsanahay. Yaa sariirta adduunka weligii xitaa kuma riyo. Waxay la dahabsananiyo. Intaasuu leeyahay, waxaan ku nolol walba ku haystaa, raaxu ku noolyahay, lacagta adduunku haystaa. Yaa maasha xitaa weligii kuma riyoon dee inaan waxaa kala helay nimcadan helay, shaqadii buu i siiyey, guriguu i siiyey, waxaan ku dheel buu i dejiyey, nimcadii adduunka wax iga dhiman ma jirto dee. Yaa wiilku xitaa waa wiil yaroo qurux badan, maasha Allah. Nacaskii waxbaa mar walba i dili jiray oo suuqa ila dhacayba, waxaan helay mid boogihiisii uu ku dhuftoo dhan ii dhayaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi kanaa kan gacanta waa inaan ku dhigaa baan ku naa kale waa inaan lahaa, waa inaan u qabsadaa ninkan. Yaa maasha Allah tabaarak, meesha qurux badan waa i keena, xataa weligay kuma riyo sariirta kale. Yaa weligay waxaan kuma riyo bo lacag way siiyey, weligay kuma riyo. Waxay majalladu kasoo xagaa baxay talo yaabanahay anigu. Maanta ba ii gashay asal, wallahi maanta ba ii gashay. Saan rabay hadda gaaraya. Maasha Allah tabaaraka subxaana. War waxay yidhi soo celiyo, waan ka helay. Ila qofkuna odhan kari mayso waan kaa helay. Yaa wallahi saan rabay way ii gashay baan.
Soo daalay, iska seexdo, baraan iska seexdo. Waan daalay, wixii bilashan u shaqaynaye, naftaan yarana si oo duhura naftana si adeeg xilligii hurdada mooy waxay wareejiyey.
Waan ku dili doonaa inuu sidaas kaaga hadhayana hamoodin. Maanta waad iga gacan baxday, laakiin mar aanad iga gacan bixi doonin baa jirta. Sidaa kuguma dhaafi doono. Haddii aad qaar hore kala geysay oo ay sidaa kaaga hadheen, anu mid saa kaaga hadhaya mihi. Waan ku dili doonaa.
Yalla musiiba faraa la galay. Loogayay ninku wuxuu ahaa talama qofaa saas u ku hagaagsan waanayaan malaynayaa. 1001 reer bay kala kiciyeen. Waxaa ninka daba gelaya. Alla maxaan gabadhiisa ugu dayn waayay? Faraa maxaan ula galay? Maxaa gabadhiisa ii geeyey? Talama usoo sasaba. Waa kaas xagga ka gala mindida gurigayga ma tii karaye. Xagaan ka gala mindida dheer. Anoo gurigayga joogaysaa lay dul istaagay. Maxaan sameeyaa talo? Hargeysa tegaya fadhiima yaal meelahana masma ku jiran malaynaya dee iska soo fadhiista naxdintii. Xagaan taga na way qabanayaa kiiye islaan iska dhige. Way dilayaa, way dilayaa, kamaa qabsanayaa. Muxuu iga garan? Yuu ii yaqaana? Islaan baan ahaye. Alla ilaah iga badbaadi. Alla meelaha ma iga qaban, meelaha ma iga qaban. Alla ilaah iga badbaadi. Mindi dheere reero dambe miyaan kala kicin? Faarahooga miyaan geli? Tusaale la isii tusaale. Alla ilaah kiiga badbaadi. Gurigaygaan iska tagay. Alla islaan yar baan hanka odhanaya, indhahaygu garanaya sameynaa talo. Saasa ma u socda talo?